Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beled Xaawo iyo qeybo kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hortimid qaabkii loo magacaabay guddiyada farsamo ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxauna sidoo kale uu la kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Cilmi baaris cusub ayaa waxaa lagu sheegay in halis caafimaad laga qaado isticmaalka baraha bulshada, iyo dowladda Kenya oo beenisay eedeymaha dowladda Soomaaliya ee u soo jeedisay. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadara adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka $10-ka aad ku heli doonto 24 GB.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hortimid qaabkii loo magacaabay guddiyada farsamo ee Jubbaland iyo Puntland. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
War qoraal ah oo goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha aysan soo gaarin qoraal rasmi ah oo ku saabsan magacaabista guddiyada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee u maamulaya doorashooyinka heer federaal. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yidhi: heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020-ka oo ay meel mariyeen golaha shacabka iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee sida wadajirka loo saxiixay 1-dii Oktoobar 2020-ka waxay qeexayaan hanaanka lagu magacaabayo guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta midkoodna sooma gaarin qoraal rasmi oo ku saabsan magacaabista guddiyada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee u maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay mar kale ku celinaysaa in guddiyada ay shaaciyeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwo baalmarsan hanaanka sharciga ee loo maray magacaabista guddiyadan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Si kastaba, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa habeenkii xalay ugu dambeyn soo magacaabay guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed ee ku matalaya doorashooyinka ka dhacaya dalka, kuwaasi oo muddo badan laga sugayey. Magacaabista labadan guddi oo ka koobnaa min 8 xubnood ayaa ka mid ahaa qodobadii laisku hayay ee doorashooyinka dalka ee 2021-ka, iyada oo dadaalo ay samaysay beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay James Swanna, kadib lagu qanciyay labadaasi maamul in ay soo magacaabaan guddigan, inkastoo weli qodobada qaar ee doorashada laisku hayo. Haddaba, hanaanka ay Puntland iyo Jubbaland u soo magacaabeen habeenkii xalay ee guddiyada doorashada ayaa ka duwnaa hanaankii ay horay guddiyadooda ugu soo magacaabeen maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaasi horey u soo saaray warqado rasmi oo ku socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Balse maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa liiskooda guddiyada ku shaaciyay oo keliya boogooda warfaafinta. Lama oga sida ay maamuladan uga jawaabi doonaan qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liban Laki.
Mr James Swan, arrimo badan aan ka hadalnay oo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna Hirshabeelle. Waxyaalaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ah amniga dalka, gaar ahaan midka Hirshabeelle, arrimanka fatahaadaha iyo dhibaatooyinka Faraha badan uu ku hayo ayaxu deegaankan, horumarinta guud ee deegaanka Hirshabeelle, dhammaan waxyaalihii aan isugu nimidna waa isla fahanay in wax badan ay nagala qabto UN-ko deegaanada Hirshabeelle dhibaatooyinka ka jiro iyo guud ahaan howlii aan isugu nimiday waa isla qaadanay, meel fiican ayaan wax isla dhignay. Waan uga mahad celinaynaa safarkooda, aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waana rajaynaynaa in wada shaqayntu ay sii wanaagsanaato, horena loo socdo, lagana shaqeeyo guud ahaan danaha Soomaaliya, gaar ahaana midda Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Mister Swan. Waxaan leeyahay ay soo dhowow, aad ayaad u mahadsan tahay.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in xaqiiqada ay ka fog tahay warbixinta guddiga xal u raadinta xiisadda Soomaaliya iyo Kenya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, islamarkaana soo noqday wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland, Aadam Ow Xirsi, ayaa ku tilmaamay warbixinta ka soo baxday guddiga xal u raadinta IGAD ay u xil saartay xiisadda Soomaaliya iyo Kenya inay tahay mid aan cadaalad ahayn, waxauna ku sheegay warbixin ceeb ku ah guddiga iyo guud ahaan waddanka dariska aynu nahay ee Jabuuti.
Yacni war dharaareed cid kasta u cad uu yahay bay horta ku soo aaday warbixintaas waqti aada xasaasi u ah oo runtii maaragtay ayaan darro ku ah cid allaale ciddii soo saartay ayay, maxaan ku rahdaa, warbixintaasu ayay timi. Inaysan run ahayna dee waxa weeye xildhibaanada Kenya ee Mandheere laga doorto, odayaasha Kenya, shacabka Kenya, hay-adaha jooga meesha ee wararka ee caalamiga ah, nimankii soo duulay laftooda iyo maxaa la yidhaahdaa xaqaa'iqda meesha ka jirta oo dhan baa yaa muujinaysa inaysan warbixintaasu aysan dhinac ka rarayna, aysan raraynba runtii. Buulaxaawo ma imaanin keliya maahan. Jabuuti waa dad Soomaali ah, siyaasiyiinteedana Soomaali bay u badan yihiin. Si sahlan bay u ogaan kareen meesha waxa ka jira. Cid aan ogeyn ma jirto. Xildhibaanadii la doortay, gobernatorihii Mandheera Cali Roba baa ka hadlaaya, xildhibaanadii loo doortay baa ka hadlaaya, odayaashii dhaqankaa ka hadlaaya. 10 bilood in meesha ciidan Soomaali lagu tababarayay oo ciidanka Kenya ay ku tababarayeen, maalin dhoweydna ay soo duuleen oo ay Buulaxaawo kusoo duuleen, markii lagu jabiyeyna ay qoladii baxsatay ay Kenya ku noqdeen baa cid kastaa og tahay.
Guddoomiyihii gobolka Gedo Aadan Ow Xirsi sidoo kale waxauu sheegay inay suuragal tahay tani inay tahay aargudasho, maadaama Jabuuti dhib ay ka tirsanaysay dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo ay shaacin.
Wallaahi waxaa la weydiinayaa guddiga sababta ay sidaa u yeeleen, guddigaa la weydiinayaa. Waxaas la qiyaasi karaa waxyaaba labada dowladood u dhexeeya inay jireen oo hadduu Ilaahay idmaayo iska dabageyn ah. Waa tii aan isla ogeyn oo Jabuuti waxaa laga tirsanayay in dowladda halkan ka jirta ay Asmara u gudubtay iyadoo oo dagaal Jabuuti ka dhexeeyay Eritrea uu jiro. Taa waa loo tiirin karaa. Siyaasadaheenni kale oo iska Soomaaliyeed oo maxaan ku rahdaa iska dabageynta ahana waa loo tiirin karaa. Laakiin meeshan hal xaqiiqaa taalla: warbixin ceeb ah soo baxday oo ka soo baxday dal aan walaalo iyo deris bannahay. Waxaa goobjoog ah cid allaale ciddii arrintaa ka markhaati fur lahayd. Xataa Midowga Africa way ka hadleen, labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ha heshiiyanay dheheen. Wax cad weeye dagaalkan meeshuu ka socdo. Xitaa nimankii Kenya u doodi jiray oo u ololeyn jiray oo maxaa la yidhaha Rashiid Cabdi nin la yidhaahdo oo kale wuxuu yidhi waa khalad, khalad bay ahayd in ay Kenya Cabdirashiid isticmaashuu yidhi. Waxay ahayd inay ninka xoog badan isticmaalaan. Cabdirashiid dagaalka kuma fiicna.
Warbixinta uu soo saaray guddiga xal u raadinta xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa dowladda Soomaaliya aada uga carootay, inkastoo dalka Kenya warbixintaasi ay soo dhoweeyeen, maadaama lagu tilmaamay in Kenya aysan wax dhiba ku hayn gudaha dalka Soomaaliya. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud faraceeda magaalada Hargeysa ayaa difaacday buuggooda. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Oo kulankan oo ujeedadiisu ahayd mid daaran dhegeysiga dhawaqa difaacidda buuggooda waxbarasho ee sanadka 2020 ilaa 2021 ee ardayda wax ka barta kuliyadaha kala duwan ee waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud faraceeda magaalada tan caasimadda Hargeysa ayaa xili hore Osaaka lagu qabtay halkan. Waa mid ka mid a howlka ku yaala xarunta guud ee jaamacadda ku leedahay xilligan gudaha Hargeysa. Oo kulankan oo ay goobjoog ku ahayd maamulka, macalimiinta iyo sidoo kale ardayda xilligan difaacaysa buuggooda. Waxaa bilowga horeba goobtaasi ka hadlaysa marhaantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee ardaydan xilligan cilmi baadhistooda difaacaysa ay soo mareen intii ay ku guda jireen.
Diyaarinta waxbarashadooda heerka labaad. Mukhtaar Cabdi Cumar oo ah hormuudka qeybta masterta ee Jaamacadda Camuud.
Runtii farxad weyn bayna ii tahay inaynu maanta soo gaadhno kulan aad ku soo bandhigaysaan qeybtii koowaad ee cilmi baadhistiina ama proposalkii. Waxaa kaloo yadna farxad weyn loo ah in maanta ay halkan diyaar u yihiin inay soo bandhigaan qeybtii koowaad ee cilmi baadhistooda 66 arday ka socota campuska Hargeysa. 66-kaasi arday waxay sameynayaan toddoba takhasus oo kala duwan, waxayna isugu jiraan 49 ka mid oo wiilala iyo 27 ka mid oo gabdhaa. Marka dhammaantood waanu hambalyeynanaa. Waxaan doonayaa mar kale inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan ardayda u tilmaamno in sessionkan ujeedada ugu weyne loo qabanaya ay tahay in hawshii aad soo qabatay aad soo bandhigto, kadibna hawshaadaasi sidii loo wanaajin lahaa lagaaga shaqeeyo. Inta ugu badana maanta u joognaa waa intaa. Marka waxaad dareentaan inaanan una cadaadis jirin. Waa maalintiinii, waa maalin runtii agtiina ku weynood dee hawl badanood soo qabatee kadib maanta aad meel fiican soo gaadheen. Marka hambalyo, aad iyo aad baan idinku hambalyanana. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in hawshaasi ay si guula inoogu qabsooto.
Waxaa dhankiisa isaguna goobtaasi ka hadlay mid ka mida macalimiinta ajaaniibta ee xilligan wax ka dhiga Jaamacadda Camuud, isaguna ardayda ku guubaabiyey si ambaqaadka geedigooda waxbarashada.
Lastly, it's also good to encourage the students to know that this process should be smooth, but also should enable you to even gain more knowledge so that you come up with something that can be useful outside, but also very feasible as you go out for your data collection later on.
Ugu dambeyntiina Dr Maxamed Muuse Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, ayaa si rasmiya kulankan usoo abmeeray. Waxaanu si hoga tusaaleyna hoosta ugu xariiqay muhiimadda ay leedahay aqoontu iyo sida ay muhiim u tahay in ardayda cilmiga iyo aqoonta ay barteen ay wax ka bedesho. Waxaanu dhanka kale hoosta ka xariiqay bishaaro salka ku haysa bilowga waxbarashada PhD ee Jaamacadda Camuud.
Marka halkan ardaygu yimaado, kulley waxaa la filayaa inuu saddex meelood laga bedelo ardayga: xagga cilmiga, knowledge-ka guud, inuu halkan arko markuu labada sano dhammaysto in isbedel maalintuu yimid iyo maalinta uu ka baxayo, isbedel xagga aqoonta inuu dareemo. Xirfadda, haddii uu xirfadda hore u lahaa, inuu haddana takhasus gaara sii qaato oo waxa weeye area gaara uu ku qaato oo skillkiina uu waxa weeyaan horumar ka sameeya laga rabaa halkan ardaygu. Qodobka saddexaad waxa weeye waa xagga attitude-ka, oo sidii aad maalintaad imanaysay aad u fakiraysay iyo maalintaad ka baxdo sidaad u fikiraysaa wayna kala duwanaadaan. Waxaa kaloon idinku bishaaraynaynaa maanta in iyadana, haddii lahayd next academic year, aan ku dadaalayno in la bilaabo PhD d jaamacadaanu la wadnaa hawshaasi. Waa markaa saddex takhasus baan rabnaa inaan ku bilowno haddii lahaydmo: waa MBA iyo public health iyo qaybta kale oo ah educationka. Saddexa qaybood baan marka hore doonayna in bal tijaabo aan ka dhigno.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen guddiyadii ay soo magacaabeen Puntland iyo Jubbaland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Waxaa muran xooggan uu ka taagnaa ismariwaaga la xiriira arrimaha doorashada oo gebi ahaanba ay diideen inay soo magacaabaan guddiyada doorashada maamulada Puntland iyo Jubbaland. Taasi ayaana xalay mar kale waxay keentay in weji kale ay yeelato arrintaasi, islamarkaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabaan guddiyada doorashada ee heer federaal, kadib markii safarro uu ku kala bixiyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan maamul goboleedyada qaar, islamarkaana arrintaasi maamulada uu kala hadlayay madaxdooda in wax kasta la wada xalliyo, islamarkaana miiska wadahadalka lagu wada yimaado, islamarkaana arrimaha doorashada laga dhigo mid is ogol ah, islamarkaana mucaaradka iyo sidoo kale dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ay si wada jir ah arrimahaasi ay ugu wada hadlaan. Ayaa xalay guud ahaanba guddiga doorashada maamuladan ay soo magacaabeen waxaa sidoo kale ay ku baaqeen in si degdeg ah maalinta Sabtida oo ku beegan 30-ka bisha ay iskugu yimaadaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya shirweyne oo lagu xalinayo guud ahaanba muranada hareeyey doorashooyinka heer federaal.
Haddaba qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan waxa ay kaga hadleen, aragtiyo ka dhiibteen arrinta la xiriira guddiyada doorashada ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ee habeennimadii xalay ay soo magacaabeen iyo shirka ay ku baaqeen in si deg deg ah laiskugu yimaado xilli doorashada dalka ay gawaabsi wakhtigeeda tahay, islamarkaana ay ka harsan tahay 8-da Febraayo wax ka yar dhowr iyo toban biri.
Cadaadis beesha caalamka ka yimid ayaa ku soo beegay, maadaama ay madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, yacni dowladda federaalka, ay ka diideen meel wax laysla dhigatay, sheeg maamul goboleedyada meel laysla wada dhigtay. Markii meel laysla wada dhigtana, yacni ballantii ay la ballamay ay ka soo bixi waayeen. Saas calaadarada ay guddiga ay hakiyeen, wadahadalka ay hakiyeen. Sidaas calaadarada adduunka, yacni Qaramada Midoobay, yacni haybo ka mida ayaa u yimideen, sahaydana waa laydinka jaraa, cunaqabatayna waa laydin saaraa awgeeday ku soo magacaabeen. Jeclaan Soomaaliya u qabeen maysa ku soo magacaabeen, sidaas aaminsana aniga.
Sideedaba maxaan arrintaas waxay ku tusaysaa in Soomaalida oo dhexdeeda aysan is oggolayn oo aysan gaari karin go'aan yani siyaasadeed oo jasa midaysan, balse mar walba ay ku imaanayso pressure oo caalami ah oo lagu dirqinayo qolada kale. Marka maxaan ku yidhahda, waxaa habboon mar weliba Soomaalida inay is oggolaadaan iyo in go'aanka ay qaadanayaan uu noqdo go'aan ay leedahay Soomaaliya. Waxaad mooddaa in Soomaalida aysan heshiis ahayn, aysan heshiin karin haddii aysan jirin yani faragelin caalami ah. Waana ceeb bay nugu tahay anagoo yani ka soo kabanayno dagaalo sokeeye in aan maxaan ku idhahdayay dhexdeenna aan yani is ogolaan weyno oo aan qaadanno pressure caalami ah oo just mar weliba. Jubbaland iyo Puntland just waxay ku ficnaan lahayd in ay oggolaadaan go'aanka yani Soomaaliyeed iyo heshiis guud ay Soomaaliya ay wada leedahay. Mar weliba oo maxaanku pressure uu yimaado, ha noqoto dowladda federaalka ama yani maamul goboleedyada, mar weliba waxay oggolaanayaan yani pressurada caalamiga ayagoo qancinaya caalamka. Taasna waxay ku tusaysaa inaysan jirin doorasho Soomaaliya ay leedahay, balse waddankan shirka lagu yahay oo dowladda shisheeye yani waxay amraan oo mar weliba oo la fulinayo.
Maamuladan Jubbaland iyo Puntland sababaha ay u soo dedejiyeen inay macnaha dib u soo magacaabaan markii hore ay u diideen, waxa ani ay la tahay fikirkayga cadaadis kaga yimid beesha caalamka. Ninkii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa maalmahan socday, marna Baydhabo uu tagaay, mar Dhuusamare uu tagaay, wada hadal Zoomka lagu hadlay ayaa jiray. Marka waxaan qabaa ani cadaadis beesha caalamka kaga imaaday ay durbaba deg deg u soo magacaabeen.
Abmacan waxay igala muuqataan kaaga warmayaa. Cunug aabbihiis ka weyn ma jiro. Annaga waxaa naga weyn odaygana dhalay. Ayaga oola amriga waddanka ayaa xakunka iska leh. Laba ruux shakhsiya oo dawlad shisheeye oo kaalkaal u ah waxooda waxba kama jiraan waaye. Wadar iyo waaxid yaa badan? Ya wadar iyo waaxid yaa badan? Wadar sooma badnaa? Laba ruux shakhsiya annaga ayaa ka badan. Hadda inta meeqa ruuxaan ku taagannahay? Sooma badnin? Annaga ayaa ka badan. Ma garate? Axmed Madoowaana aqoonin, kan kaleana aqoonin. Wixii ayaga jeebkooda marba dhinac may dadku rogayaan. Dad muslimnaa leeyahay, ma aha in been laisku sheego. Ya ma ahan sidaa aniga jeclahay ii yeel haddaan ku dhaho, suurtagal miya? Waa maya. Cunug aabbihiisa kama weyna. Axmed Madoobe iyo Dani aabbahood kama weyna, waa Farmaajo waaye. Ha u yimaadaano ayaga, hala tashtaana, ayaga go'aanka iskale ma lahan ayaga go'aan.
Soomaaliya ayaa khilaaf xooggan wuxuu ka taagan yahay wada ogol doorasho, islamarkaana mucaaradka inta badan iyo maamulada qaar ee dowladda markaasi ka aragti duwan ay dowladdu ay ku dhaliilayaan hannaanka ay doorashada u wadda, islamarkaana ay tabashooyin badan ee jirto xilli dowladda federaalka Soomaaliya wakhtigeeda uu yahay mid gabaabsi ah, islamarkaana ilaa hadda aan la caddeen doorashada wakhtiga ay dhacayso. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa waxa uu dahfuray koronto cadceedda ku shaqaysa oo laga hirgeliyey magaalada Ceergaabo. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Xaaji Axmed ayaa maanta xadhigga ka jaray mashruuc korontada cadceedda ku shaqaynaya, kaasoo shirkadda Sebco ay ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo. Munaasibadan xadhigka jarista korontada cadceedda ku shaqaynaysa ay ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobol iyo degmada Ceerigaabo, madaxa komishanka tamarta, madaxda shirkadaha, ganacsatada kale iyo matisharaf aad u tiro badanba Ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday midowda boodhka shirkadaha laydhka, guddoomiyaha shirkadda SEPCO ee gobolka Sanaag Maxamuud Axmed Liibaan, mas-uuliyiinta shirkadaha Somtel iyo Golis iyo xubno kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay mashruucan maanta halka laga daafurayo tamarta isku sidkan. Runtii shirkadaha laydhku waxay ugu jiraan dadaal ugu jiraan sidii ay u horumarin lahaayeen sektarka korontada oo ay bulshadu u heli lahayd koronto jaban.
Marka ugu horreysa Ilaah baa mahadle, mahad Ilaahay baa le maanta isugu keenay inay Ceerigaabo mashruucii ugu weynaa intay jirto laga fuliyo oo mashruucan aynu maanta xadhigga ka jaraynaa. Ceerigaabo taariikhday jirtay mashruucaa la eg ama la xajmiga kama fulin. Waa Ilaahay mahadii. Farxad gaara ii tahay, waayo waxay ka mid ahayd riyooyinka aan ku riyoodo shirkad ahaan iyo ka shakhsi ahaanba inay Ceerigaabo hesho tamar jaban.
Barnaamijkan ISRAS waxaa laga maalgeliyaa sanduuqa mucaawanada ee Boqortooyada Ingiriiska. Barnaamijka ISRAS waxa uu dowladda Somaliland ka taageeraa horumarinta korontada iyada oo la ballaadhinayo tamarta la cusboonaysiiyo si ay u noqoto midka ay dadka danyartii awoodaan isticmaalkeeda.
Maanta mashruucan aynu furayno waa mashruuc tamarta isku sidkan. Marka la leeyahay, waxaa hogaaminaya solarkii, battery storage ama kaydiya ah iyo hijiinadii oo isku xidhan weeye.
Waxaa farxad weyn runtii ah inaan maanta joogno xafladda tan weyn oo lagu daafurayo horumarkaas ballaaran ee baaxadda leh ee soo kordhay.
Runtii mashruucani waa mashruuc aad iyo aad qaali u ah. Annagu ka shirkad ahaan waxaanu nahay dadka aada ugu tiirsan oo matalan ba ku shaqeeya korontada iyo maaragtay powerkan energy-ga ku shaqeeya.
Waanu ku faraxsannahay sidoo kale maayarka magaalada oo isna inoogu bushaareeyey in qiimihii aada u hooseeyo baryahanba biyuhu. Dee waxaan leeyahay insha Allahu tacaala nicmada Ilaahayna siiyey iyo jabnaantaas waa ku shukrinaynaa, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Xaaji Axmed oo isagu munaasabaddan soo gebagabeeyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax waliba wakti ayay leeyihiin. Mashruucan waa aragtaan haddaa gashaan hoolkaa qalabka yaalla waa midaynaan inagu arki jirin. Cadceed iyo mishiimo isku tallaalan waynoo kow. Waa khayr Ilaahay inoo keena. Waxaynu ku helnay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu yahay madax Muuse Biixi Cabdi. Haddii aan dowladi jirin, cidina halka wax ma geliseen, kharashna lama geliyeen, waxna lama sameeyeen. Sida booyadaha waxaanu ka siinaa 2700 oo laana. Biyaha guryaha ku jira mitirkuibka waxaanu siinaa 15, hoostadii waa 3.
Ee laydhka waa fursad aada u fiican. Ilaahay xikmaddii cadeedaasu inooga dhaliyey. Dhul badan oo laydhku ku jiraa wuu jiraa, siday Xuseen shirkadda xustay. Waxaynu dheernahay kaydka laydhka cadeedda ee habeenka laynoo shidayo ayaynu dheernahay. Waan idiin hambalyaynaynaa dadaalkiinna, waan ognahay habeen iyo maalin dadaalka aad ku jirtaan.
Marka waa inuu helaa shacabkani iyo reer Somaliland siyaasadda xukuumadda iyo xisbiga wax ka socota. Wax go'an waxa weeye in tamar jaban oo jaarkeena la tartamayno iyo wadamada la mid nahay aynu gaarsiino insha Allahu tacaala. Maanta waa tallaabadii koowaad, maalinba maalinta ka dambaysa waa la gaari doonaa.
Maanta jabitaanka la jebinayaa waa midkii hore uun dhaama. Maanta wuxuu ahaa korontada Ceerigaabo $1, waxaa la jebiyey 38% baa la jebiyey. Qiimaha ugu qaalisani wuxuu noqonayaa degaanka iyo guryaha. Halkii uu $1 ka ahaa wuxuu noqonayaa 62 senti. Ganacsatada yaryar ee dukaamada yaryar iyo howlahaas wuxuu noqonayaa 59 senti. Sida loo kala isticmaalka badan yahay bay qiimuhu isu dhimayaa. Businesska waaweyn sida hudheelada waaweyn iyo wuxuu noqonayaa 39 senti. Waxaa meesha ka baxay Wixii la odhan jiray flat rate-ka, qiimihii malaa $12 miyaa la qaadi jiray bishii, qofku wuxuu isticmaalaabaa laga qaadaya.
Cilmi baaris cusub ayaa waxaa lagu sheegay in halis caafimaad laga qaado isticmaalka baraha bulshada. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Daraasadan oo ay samaysay Hay-adda Waxbarashada iyo Fayadhoorka ayaa lagu baaray dhalinyarada dhigata iskuullada hoose iyo dhexe oo isugu jira wiilal iyo gabar. Sida la xaqiijiyana, wiilasha iyo gabdhaha way u siman yihiin waxyeelada marka da'doodu ay ka yar tahay 15-ka sano. Waxaa aad ugu daran hoos u dhaca maskaxda hablaha yaryar sida lagu ogaaday. Waxaa yaraada jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqa jirkooda, taas oo halis ku ah caafimaadka jirka iyo maskaxda inta ay ku jiraan isticmaalka baraha bulshada, sida daraasadda lagu sheegay. Lixdii dhalinyaro ah mid ka mid ah wuxuu wajahaa xanuunada laga qaado baraha bulshada ee dhanka maskaxda, wuuna la ildaran yahay. Caafimaadka wiilasha iyo gabdhaha ee dhanka maskaxda labaduba waxay hoos u dhacaan marka ay ku jiraan da'da qaangaarka, sida daraasadda lagu caddeeyey. Isticmaalka badan ee baraha bulshada ayaa horey loola xiriirin jiray dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah oo soo wajaha dadka, iyada oo aan loo eegin da'dooda ama heerka maskaxdooda, balse gabdhaha ayaa horey loo sheegay inay kala kulmaan walwal iyo rajo la'aan, maadaama sida la xaqiijiyey korriinshaha maskaxdooda iyo jirkoodaba ay dareemaan inay gaabis tahay. Kuwa ay waxyeeladoodu ka sii darto ayaa laga yaabaa in baraha bulshada ay u galaan si ay u nafisaan ama ay wehel uga dhigtaan, ayuu yidhi Dr. Armi Orben oo cilmi baaris ka sameeyey jaamacadda Cambridge. Daraasaddan natiijadeeda waxaa loo cuskaday 5000 oo dhalinyaro ah, u badan kuwa waxbarta kuna nool waddamo ay ka mid tahay Britain. Iminka waxaa la ogaanayaa xaqiiqada dugaalka u ah dhibaatooyinka baraha bulshada caafimaad ahaan dhanka maskaxda dhalinyarada yaryar kaga soo gudba.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii kala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.